الحمد لله رب الأرباب، منزل الكتاب، حفظ الأرض بالجبال من الاضطراب. سبحانه سبحانه قهر الجبارين صعابا، أنزل الكتاب وذكر فيه الثواب والعقاب. كتاب أنزلناه إليك مباركا ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب. Seebalamo haydan jimcayaasha qaada dhignaas xasuusina wax adduunkeena iyo aakhiradena u faa'iida. Jimcihii dhaweyto aan kasoo sheekeynay safarka iyo maxay ahayd dulmiga iyo maxay ahayd iyo waayihiisa, inagoo sii wadana taxanihii. Waxaan jeclaystay inaan jimcihii hore inaan wax yar keena bayaaniyo ee aad moodid oo aad si sababtoo ah waxaan mooday inay dhalinyaro badan amba dad badan ay si khalad ay fahmeen inaan barmuud garaynayo amba xayeysiinayo qoladan Arsenal. Anigana xaqiiqatan igama ahayn ee waxay iga ahayd inagoo natiijada eegin inaan sababta mar aan eegno. Ana sideedaba khawaarijtu waxay soo baxday, siduu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yidhi, calaa xiini furqatin bayna annaas, macnaha mar uu dulmigu meeluu dulmi yaallo ay dadkuna sii kala jeedaan, ay qulubteeduna sii kala jeedaan. Waana wax dabiici ah dadka quluubtooda hadday sii kala jeesato inuu dulmi meeshaa yimaado, markaas ayay soo baxaan. U fiirso zamankii Mucaawiya iyo Cali, markay asxaabta quluubtooda sii kala jeesatay oo dulmigaad moodid inuu dulmi meesha yimi iyo dhig, markaas ayay soo baxeen. Taariikhda islaamiga oo dhanna waa sidaas, calaa xiini iftiraaqin bayna annaas. Marka inagoo aan natiijada eegin ayaan jeclaaday malxoogaa sababta inaan qaabaa dhigno, aan isxasuusino. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim kitaabkiisa Alruux: وسوء الفهم can Allahi warasuulih sababu kulli baliyatin fi diin. Ilaahay rasuulkiisa si khaldan loo fahmo ayaa wax kasta oo diinta kusoo, dhibaato kastoo diinta kusoo biirtaa iyadaa u aabba ah. Haddaa Ilaahay rasuulkiisa si khaldan loo fahmo, haddaba bini aadan maxaad u malaynaysaa? Maanta aan sii wadayno dulmiga iyo waayihiisa, oona u kala qaybinaya maanta laba qaybood: dulmiga siyaasiga iyo dulmiga ijtimaaciga. Dulmiga siyaasiga ee huwan shaarka qabiil wuxuu keenaa xaqiiqatan dulmigaasi fikri aada u guraacan, adoo ka bilaabaya khuruushka iyo maxay ahayd Arsenal fikradahooda, iyo adigoo ku dhammaanaya ilxaad iyo in u dhaxaysa oo mudabdabiina laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, iska wareersan yihiin. Macnaha waxaad moodaa ahlulislaam iyo ahlulcuquul inayna dhinac taagan yihiin oo ay leeyihiin "Rabbi sallim, rabbi sallim", qaarna leeyihiin "Yaa shadiid altawli walincaam, ilayka nashkuu mixnat alislaam". Ay kolba muxaadaro qabanayaan oo ku saabsan ilxaadka iyo maxay ahayd asbaabtiisa, sida maxay ahayd Ilaahay cumrigiisa ha dheereeya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, iyo khawaarijta iyo afkaartooda iyo khatarta ay ummadda ku hayso, sida maxay ahayd Sheekh maxay ahayd Alcalaama Cabdikariim Xaaji Xoosh, Ilaahay cumrigiisa isagana ha dheereeya. Ilxaadka uu maxay wuxuu yidhi camiid haddaanu hayn axad acmidati dacwati asalafiyati fi lkuwait Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, kitaabkiisa Alilxaad asbaabuhu wa cilaajuh, wuxuu xusay maxay boontiyada maxay ilxaadku ku faafo amba asbaabtiisa inay tahay alijraamu siyaasi amba adulmu siyaasi. Waxaan inagu maanta aan u bixinay alijraam asiyaasi. Markaad aad akhridid, waa buug yar saraxatan oo fiican inaad indhaha yar marisid. Markaad akhrisid pointkaa ku hadlayo iyo hadalkii maxay ahayd Abwaanageyo maalin dhaweyta uu ku hadlayay, xaqiiqatan aad ayay iskugu dhow yihiin. Siibahaana markuu yidhi dayuurad baa hadda dusheenna maraysa. Subxaana. Dulmiga natiijooyinkiisa, dulmiga siyaasiga natiijooyinkiisa kale waa safarka, oo inaad darmaan safarka aanan kasoo hadal maalintii dhaweyto. Ha waxaa jiraan safar nooc kale ah, safarta cuquusha iyo waxgaradka iyo dadka waxyaqaana inay meesha ka wada hijroodaan. Yacni labadii dhalinyaradii wixii wax taqaanay ee cilmiga taqaanay, mar hadduu meeshuu dulmi yaallo, waxay ku dadaalayaan inay meelo kale oo cadaalad ka jirto ina ay tagaan, kuwaas ugu horeeyaan suxufiyiintu. Aawa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Tara iyo barnaamijkiisii quruxda badnaa ee xaqiiqatan aan u xiisnay, Badigoob? Waxa kale uu dulmiga siyaasiga uu soo maxay hayday uu keenaa inay hijroodaan businesska iyo lacagtu meeshu ay bisaarad noqoto. Macnaha cidna diyaaru ma aha meel aan establish ahayn oo dulmina dulmi siyaasigana ka jiro oo la odhanayo share baan maxay hayde xooga ayaa lagaa qaadaya. Cidna diyaaru maaha, xoogaagiisa yar uu qaadanaya, uu tegaya. Waxaa tusaale ku ah ninkii Itoobiyaanka ahaa, milyaneerka ee Sacuudiga deganaa, markuu ka yeelay dibjirka bilaabay inuu dadka boobo, inuu xoogaagiisi yaraa uu la cararay. Waxaa la dhahdaa maxay hayde Maxamuud Alcamuudi ama Alcamuuri, wax sidaasa.
Innagana waxaa inoo tusaale ah ninkii da'da yaraa, inkastoon mahadinaynin ninkii da'da yaraa Barkhad Jibriil, xogaagiisii yaraa hawaduu la galay, wuu la safray. Dulmiga noociisa kale waxa weeyaan dulmiga ijtimaaciga, oo saraxatan aad moodid inaan dadka kale aan la wadaagno ee laakiin inagu teenu aad bay siicu leedahay. Ay ka mid tahay qabiilada la yaso ee aan laga guursan, amba aan iyaga amba aan maxay ahayde iyagu aanay qabiilada kale aanay ka guursan. Waxaa ka mid ah scholarshipka iyo maxay ahayde iyo minxadaha diraasiga oo si qabiila loo qaybiyo. Berigan ardayga ahaa Qaahiro joogay ayaan aadtaa u dareemi jiray. Ana sanad walba marka la bixiyo scholarshipka, ardada hoos bay wada xashaashaqi jireen, qolba dhinac bay xashaashaqi jireen. Ay odhan jireen, "Niyow, geelgeel iyo habeeb habeeb ma ku uraysaa?" Waa hadday ardada u badan tahay xaggaa iyo bari. Hadday xaggaa iyo galbeed u badan tahayna, waa "Niyow, xaar lo-aad iyo xasiig xasiig ma ku uraysaa hebelow?" "Haa, way uraysaa saaxiib." Saasuu xaalku ahaa ilaa quluubta ardaydu ay sii kala jeesato, oo taasina sabab aya waxay hedeen natiijada dulmiga ijtimaaciga weeyaan. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ta koobaad ee dulmiga siyaasiga na wuu la dagaalamay, ta labaadna wuu la dagaalamay. Marka koobaad aan ku horeyno dulmiga siyaasiga, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi, waxa xadiiska saxiixa Muslim soo wariyey, wuxuu yidhi: Allaahumma man wallaa min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashuqa calayha. Ilaahayow, Ilaahayow, ninka maxay talada ummadeyda wax ka qabtaa, wuxuu doona ahaado, xildhibaan, wasiir, maayar, guddoomiye, taliye, sarkaal, wuxuu doona ahaado, arrin talo u qabta oo ku adkeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku adkeeya. Nin baa maskaxdayda kusoo degay: Ilaahay uu nagu adkeeye, ku adkee. Maxay dulmiga ijtimaackaasi waa dulmiga siyaasiga. Dulmiga ijtimaaciga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qudhiisa wuu la dagaalamay. Wuxuu yidhi Imaam maxay Almubaarak Furi kitaabkiisa Raxiiq Almakhtuum, adigoo aan meel fog aan tegin, akhri bandiguu ka hadlayo maxay ahaydey binaa dowla jadiida. Bandiguu ka hadlayo imaam isha yar mari, xaggaasaad ka dareemaysaa, ad ka fahmaysaa inuu Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam uu la dagaalamay markuu lugtiisa saa ugu dhigay maxay ahaydee Madiina, inuu dulmiga ijtimaaciga ee jira waqtigaa ka jira maxay ahaydee Madiina inuu aada ula dagaalamay. Shan qodob ayuu maxay salawaatu rabbi imaamku shan qodob ayuu maxay ahaydee uu ka istimbaatay. Shantaa qodob wuxuu yidhi ka saddexaad waxa weeyaan miithaaq dowlad, miithaaq dowla islaamiya amba almithaaq alislaami oo 16 bandiya. Ta ugu dambeeya oo ah mucaahadaat alyahuud, amba maanta waxaan u naqaano almucaahadaat addawliya, 12 bandi ayuu hoos dhigay. Waxa aada ii soo jiitay bandiga leh ina annasra lilmadluuma, qof kaloo dulmiyo waynu wada gargaaraynaaye. Wuxuu imaamku kitaabka maxay fasliga uu ku soo xidhay wabiibraami hadihi alitifaaqiyaat buu yidhi, وبإبرام هذه المعاهدات صارت المدينة وضواحيها دولة وفاقية. U fiirsa, wuxuu yidhi dowlatan wifaaqiya, ma dowlad culil iyo maxay ahayday iyo jujuub, waa dowlad lagu heshiiyey buu yidhi ayay noqotay. Caasimatuha almadiina ورئيسها إن صح التعبير الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا ما الظلوم استحسن الظلم مذهبا ولج عتوا في قبيح اكتسابه، فوكله لصرف الليالي فإنها ستبدي له ما لم يكن في حسابه. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaada dhigaynaa qodobkii nagu dambeeyey oo ah raggii hore siday dulmiga ka hayeen iyo xaggay ka istaagi jireen. Ilaahay subxana wa tacaala ubadka inoo barakeeyo, waalidkeenna ha u dambi dhaafo, madaxdana Ilaahay xaq ha waafajiyo.